Waxaa iskale beelweynta Sheekh Ciise weynaa iskale, dadka kalese marti bay u yihiin.
Okay, beelaha Samaroon deegaankan badanaaba way sheegtaan oo waxay dhahaan annaka ayaa iskale, bla bla bla. Horta deegaanka Samaroontu bal meelaha ay ku yaalaan lanti waxaana wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. 5-ta Disembar 2025 Saylac waxaa lagu soo bandhigi doonaa xeer Ciise. Qoladan Samaroon Siciid ama Gudabiirsayga la dhaho, horta maxaa ka runaa dadkan sheeganaya Saylac annaka iskale, saan weeye, saan weeye? Deegaanada ay leeyihiin maanta ummadda Soomaaliyeed si dhaba ayaan ula wadaagi doonaa. Goobjoogo ku sugan Saylac runtana ka sheegi doona deegaanka Samaroon uu dego iyo sida oo kale in 5-ta Disembar Saylac lagu soo bandhigi doono xeer Ciise ayaan si toosa khadka taleefonka ugu wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Su-aasha ugu horeysa, horta Saylac yaa iskale?
Saylac waxaa iskale beelweynta Sheekh Ciise weynaa iskale, dadka kalese marti bay u yihiin.
Okay, beelaha Samaroon deegaankan badanaaba way sheegtaan oo waxay dhahaan annaka ayaa iskale, bla bla bla. Horta deegaanka Samaroontu bal meelaha ay ku yaalaan ay ka degaan deegaanadaas may sheegi kartaa?
Deegaanadaasi waxba kama degaan. Baki iyo Boorama meel aan ahayn degaan ma jirto. Soomaalina way og tahay, dadkuna way yaqaanaan, Ilaahayna waa ogyahay.
Okay, ma la is odhan karaa Samaroon waxaa dabada ka soo riixaya beelaha Idoor oo leh Ciise la dagaalama, maadaama cudud ciidan iyo in cudud dhaqaalaba ayna ku gaaraynin? Meeqa waas ayaa lagu soo doortay horta Saylac?
19 ogaas oo xitaa abaa lagu soo doortay. Nin leh markii dhaweyd uu wasiirka arrimaha gudaha uu joogay, nin deegaan kale dhulku si xaragale usoo mari lahaa. Intaayo dhan xuduuddu way xidhnayd, qofna gaarina Boorama kama soo baxayn. Wasiirku xitaa swaakii uu la kari waayey, awood uu ku laama Hargeysuu waayey. Nin hadduu Samaroon leeyahay, intii la wadisanayey wadada dariiqa ay banaanbaxayeen gaariyadayadii Gadabuursuun gaariyadoo keliya male, Ciisaba uu leeyahay ay calaacalayeen. Nin dhul kale ma calacalo, sababtoo ah deegaanadoo dhan buu degaa, dariiquu soo maraya isagaa kale. Laakiin nin calaacalaya waa nin marti ku ah meesha. Markaasi waxba Gudabuur waxaa soo isticmaalaya Idoor baa isticmaalaya oo iskaga dhigaya isagoo Ciise Idoor oo Ciise ataaki raba. Wuxuu iska soo hormarinayaa qoladan Gudabuurka ayuu iska soo hormarinaya.
Okay mudane, tan kale jirta waxay tahay Gudabiirsay ama Samaroon deegaanayna lahayn, weligood deginin, xataa Baki iyo Boorama bay deegaanadaasi degaan. Laakiin waa maxay sababtay u sheeganayaan? Ma lays odhan karaa qolo kale ayaa iyaga isticmaalaysa?
Waxa weeye, waxa isticmaalaya qolooyinkan Idoor baa isticmaalaya, iska soo hormarinaya. Waa dad iska jaahil ah, cilmiga iyo waxbartaantoodu waxba ma tarto, sababtoo ah hadday wax taro oo nin kale kusoo isticmaalo, damiirkaaga iyo dadnimadaaduba ma mid ahaadin. Marka waa dad liita, waa dad abti iyo gacalnimo meesha soo degayay kuna jooga. Markaas marti edabley ahaada leeyahay.
Okay, adigu waxaad leedahay marti edable ku lahaa ahaada oo Saylac iska deganaada, abti iyo seediya xidid baad kusoo degteen, haddii kale gacan biraan lagu qabanaya.
Gacan bir aan igu qabanaya masii keentay baa la dhahaaba weligoodba. Jabuutina shaaqiyad bay ka yihiin iyo dadka dhulka masaxay ka yihiin, waa dad iska liita. Markaasi niyow Idoor waxba inuu noo soo gabanayo. Idoorow, Ciise haddaa rabtaan usoo badheedha, laakiin dadkan baahanay ee markaad marba sidaa doontaan, marna ogaaskooga aad rasaasinaysaan, mar xildhibaanadooda aad xidhxidhanaysaan iyo dadkooga sidaa doontaan aad ka yeelaysaan, intoos ka soo dhaaftaan.
Haddaa karti ahaan Ciise usoo badheera dadkan baahan ee duruufta aad uga faa'iidaysanaysaan, iska maangalka iska dhaafo.
Okay mudane, tan kale jirtaa, 5-ta December ayaa lagu ballamay in xeer Ciise lasoo bandhigo. Ma laga yaabaa qoladan la isticmaalaya inay hor istaagaan maalinkaas?
Intay ishortaagi karaan, gawaadhidoodii iyaaba Boorma ka soo bixi weyday. 7 cishoo dhan buu Ciisuhu xuduudda xidhay. Hadday awood leeyihiin, gawaadhidooda iyaa soo mari lahayd inay xidhaan, inay ay rabshadeeyaan. Gawaadhigii gaarigoogaba yaa mari waayey. Markaas maxaa oo loo malaynayaa? Ma dhici kartaa? Adigaa ku weydiiyeen.
Wallahi wax dhici kara maaha, waa inayna hor istaagi karin, because Ciise badana in la hor istaagi karin. Okay, laakiin tusaale ahaan iyagoo Baki dega, okay.
Adoo injineer Gaasow, adigaa hadal kale, hadday ishortaagi karaan dee Boorama inay ka banaan bixini, banaanbaxa Boorama ha iska dhaafaanoo Ciisuhu meeshuu dego way yaqaanaane. Waa hadday wax isku hayaan halkaasii u doonan lahay, laakiin Boorama in laga banaan baxo de nin gurigiisa ka qaylqaylyayaa wax la odhan kara ma jiro. Jikada ka dhexeeda.
Oo jaariyad jacayl galay weeye, jikaday ka jaasta. Okay mudane, tusaale ahaan waxay sheeganayaan inay magaalada Xariirar ay degaan, deegaanka ugu badan ee ay ka degaan gobol ee Saylac iyo aageeda. Ma Bakiyo waxaa ugu sokeeya Boorama, mise deegaanka Xariirad waxbay ku leeyihiin Samaroontu?
May, adu in yaroo abti iyo gaca ah yaa joogta, laakiin waxba kama ah. Gobollada hoos yimaada gobolka Selal oo dhan, dhowr inta degmo, dhowr iyo tobanka degmo ay yihiin, degmo walba Ciisa barasaab ka ah. Ma nin aan dhulka lahayn gifti ma loo siin karaa?
Maya, maya.
Markaas iska daaya riyada, ha iska dhaafaan. Markaas Samaronow, dad baa dad liitaa tihiin inaa Isaaq isaga iyaa idoor isagaa Ciise dan u leh. Horumariskii lagaa dhiganayay iska dhaafo, wadantaada galo.
Okay mudane, waa ku salaamayaa, soo dhowow. Ugu dambayn, 5-ta bisha 12aad 2025 Saylac waxaa lagu soo bandhigi doonaa xeer Ciise, cid hor istaagi kartana male. Deegaanada gobolka Salal 99% Ciise ayaa iskale, deegaankaasina Ciise ayaa dega, oo deegaankaasi 100% Ciise ayaa iskale. Qolyahan Samaroonta ee dabcan qaylqaylinaya ee le deegaanka ayaan degnaa, waa wax gacal ku soo degay oo inaade ee seedi baad ii tahay, habaryar baa ii tahay, balaa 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 balaa, ama seedi gacal baad ii tahay, habaryar baa ii tahay, walaashay baa ku dhashay, iyo dad xigaal ku soo degay weeye. Gobolka Salal gebi ahaantii, degmooyinku ka kooban yahay gebi ahaan waxaa iskale ama dega deegaankaas uu u gaar yahay beesha Ciise ayaa iskale. Beesha Ciise ayaana lagala xiriirayaa. 5-ta bisha 12aad 2025-na waxay kusoo bandhigi doonaan xeere Ciise. Qoladan Samaruuntana waxaa isticmaalaya ama dabada ka riixaya waa beelaha Iidoor. Beelaha Iidoor ayaa qoladan dabada ka riixaya. Iidoor uma soo badheeri karo beesha Ciise, saas ahaan qoladan Samaroonta la dhaho ayuu isticmaalaya. Waa adduunye gadoon. Waxaa la arki jiray naag la isticmaalaya, laakiin rag Samaroon ah oo loo isticmaalayo laleeyahay nimankaas dhagxaan ku tuurtuura. War Ciise hadduu xanaaqo, Ciise waraabaa la dhahaa. Ciise hadduu xanaaqana xaalkiisu waa Bariga Dhexe oo inuu dadka gumaado maahaane. Yacni Samaroonay afkuna tuun buu idin leegyahay, waxna iskama dhicisaan. Ciise dhulkaas iyo deegaankaas marti sharaf le ka noqda Saylac ama Salal oo dhan. Haddaad marti sharaf le ka noqon weydaan, tarxiil baa inagu dhici doonaa. Hadda yarku hadda wuxuu sheegaya inaad jaariyado aad ka tihiin Jabuuti, xataa inay jaariyado ka yihiin Samaroonto. Magaca kale uu dhahay, wuxuu dhahay silkeenta weeye, dumar baa keenay gebigooda. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tura. Ciao ciao.